Allah, oo maxaad ka ogtay xataa nin mid bidaar leeyahay? Soomi naga ama adiguna balaayaa tahay, shaydaamadii wuxuunbaad niyadda ka jabisaaye. Subax wanaagsan, amiiradii. Subax lamida. Maanta waxaan leenahay jadwal. 10-ka subaxnimo waxaa bilaamaya maydhashadii ubaxa, kadibna masaajkii iyo wejigaaga daryeelkiisa, kadibna timaha lagu hagaajinayaa, kabacdina dharkaas ku eegaysa. Waayo marti sharaf badan ayaa baritoona xafladaada kasoo qayb galaysa adiga, ma garatay? Oo hadday imanayaan ma dartood baan u labistaa? Amarka boqoradda weeyaan inaad maanta noqoto gabadha ugu quruxda badan ama amiiradda ugu quruxda badan xafladaha adduunka ka dhaca, ma garatay? Haddaba intaad boqoradaad u tagto waxaad ku tidhaahdaa, waxa aad waddaa wax soconaya maaha. Inaan labisto dharka ugu qurux badan xidhaana waxay farxad gelinaya maaha. Waxaa kaliyaan ku farxayaa markaan afartan gidaar ka baxo. Aan ku baryaay, dhegeyso. Anuu amarka hooyada unbaan fulinayaa. Sidoo kalena Boolo iyo Raajo ayaa kula joogaya xafladda, oo sumcadda qasriguna halis bay galaysaa haddii aanad bari xafladaada imanin. Miyaad silsiladna qoorta ii gelisaan aad ii raacisaan weliba aniga? Waxaan oo kale xaflad maaha, Soomiye, bandhig weeyaan. Aniga ku leeyin maalintii dhan laba shaqaale ayaa saa ku hor joogaya oo indhaha dadkoo dhan adig ku eegayaan, ay ku ilaalinayaan weliba. Maxay ii dayn laayihiin aan xorriyadayda u noolaado sida dadka kale? Maxay iga dhibayaan?
Alla ilaahayo, mar labaad baan guul daraystay. Ah, waan ka xumahay.
Waryahay, waxaan ku idhi dee bahashan ciyaaraysaa waxay u baahan tahay in laga fikiro oo saacado badan loo soo jeedo. Midda kale waxaan ku idhi dee xalay toole iyo shalay iyo daraadiyo waad fiicnayde, maxaa kugu dhacay dee?
Waniyo baree, maxay baan la kulmay, walaal?
Yaa, maxaa tidhi? Xalay baan kulanayaa, waa asal, waa la yaabay. Laakiin sug, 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 yaad kulantay Arjunow yaa?
Leef umaanaan kulmin, laakiin nadka ayaan kala hadlay anigu.
Oo waxaad u malaynaysaa inaad jeclaatay anigii? Dhegeyso, anaa kaaga warramaya dumarku waxay yihiin.
Waniyo tan dumarkaba la mid maahaba.
Ya, maxaa tidhi? Kusoo celi bal, maxaa tidhi? Dumarka lama mid ahaa? Waar imika waan kuu digayaa baan kudhi.
Aamus Bremow, iyadu meel kaliya kama shabahdo hablaha iminka jooga. Waa inay yaro wanaagsan, akhlaaq leh, aniga ayay la mid tahay, waa anigoo kale weeyaan, kaala arag.
Oo marka waxaa ujeedaa dhaqamadaadoo kale ay leedahay, soo maaha?
Maya, maya, sidaa maaha ee sideedoo kale ayay riya leedahay. Waxay ridaasuna wax weeyaan, waxay ku hamidaa inay tagto buuraha, badda, inay dalxiis samayso.
Haa, sug, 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 iminkaan fahmay. Sidaadoo kale tahay qof caajisa oo goona, soo maaha? Oo laga yaabay oo caajis oo mal dhaqade. Magaceed?
Waxay ku tiri magacaygu waa Simraan.
Oo waa si wanaagsan. Aadna maxaa u sheegatay markaa?
Raaji baan u sheegtay.
Raaj, Samraan iyo Raaj, adoon ka dhoweynagtayda. Waliba waxaagu macquulba maaha. Miyaad weyday magac wanaagsanoo iyada keeda ku dhowdhowo, fajac geliyo oo kaale arag ku soo baxadee? Oo ma weydiisay aabbaheed inuu markaa ciyaaro ciyaarta golofta ama inay cod wanaagsan oo kajirubgeeyo kala leedoy meelaha xafladaha oo kale ka heesto?
Waaryaa Bareem, maxaa kugu dhacay? Qalqaali baad noqotay saa.
Sidaa maaha, inaad dee been u sheegtay inanta looma baahna.
Anigu been maa sheegin, iyaduna sidoo kale.
Waa arrinta dadka maalin iyo habeenba waa la isticmaalaa. Intaa waa la wadaa, howlaha ka socda habla iyana ma isbaranaya, wax ka fududna ma jira arrintaa. Kadibna waxaa waa la iska ilaawaa ee caadi iska dhigo, maskaxdaada ka feker, sheekhaygii.
Allah niyo, wax muhiimaan laaway hadda. Waxaan rabaa aniga dartay maanteeda wax u samayso, waayo wax la badsanahay mid macabisha ah.
Waan baajiyaa ballanta.
Maya, maya, ee aniga beddelkeyga xaggaa taga adigu.
Bal waay.
Waad mahadsan, saaxiib.
Ar waxaa waan isku leenay.
Sug, sug Breen, iigu ducee saaxiib inantu hadda online tahay.
Insha Allah may kaa tagto.
Waryaa Brem.
Biryayay, birya, birya, halkan eeg bal. Xaggeed u baxdayna? Raaj wuxuu igu yidhi waxaan ka wada inankan internetka ka bartay. Waxaan ku geynayaa meelo fara badan oo aanad hore u tegin. Waan sii sawiranayaaba dalxiiskaas sida u macaan yahay. Sug, sug, biryaay, mala waad waalatee. Ii sheeg, maxaad ninkan waqti kasta uga fakerisaa yaa? Laakiin waxaan rajaynayaa amiiradaydiyey inaanad jeclaaninda ninka. Runtii ma garanayo inaan jeclahay iyo in kale.
Anigaa kuu sheegay sababta.
Sheegay inuu jacaylku hayo iyo in kale baryaay. Hooyo, shaahan cabba.
Wax shaaha miyaan kuu shubaa?
Shaaha ma cabaa.
Aniguna cabaa xilligan cuntada iska yaraynayo ayaan qaac ku.
Iska yaraynaya ah? Oo maxaa iskaga yaraynaysaa? Dhegeyse, wax muhiimaan kuu sheegayaa sheekhaygiyo. Mararka qaar waxaan isnidhaahnaa dadka xaqiiqadooda indhihiina ayaad ku arki kartaan dusha, laakiin mararka qaar waynu qaldannaa markaynu ka fikirno qalbigeenna ee aynu ilowno qiimaha ay leeday kasto dee lacagtu.
Dhegeyso Bareebow, adduunkana aad u aragtahay inay kulmaan laba qof oo isku aragtiya. Markaa labadeenu saad u aragtaa haddaynu kulanno oo aynu wada ganacsan.
Suuqa hadalkayga waxaan ka fahmay inaad rabto inaad laaluushto.
Maya, maya, hadiyad weeyaan adigana kugu talagalay.
Maya, maya, dhegeyse, waxaan ku leeyahay anugu ma qaata laaluushka.
15% ka war haddaan kuu kordhiyo adiga.
Hadday 15-kaa tahay way dhici kartaa inaan oggolaado.
Waan ku baryaa, caqligaaga ku fikir, amiiradeydii qaaliga ahayde. Baryaha, lacagtu waa waxa aasaaska u ah nolosha dhan ee lagu tiirsan yahay, laakiin jacaylku waa ka awooda in waxaa shara uu isagu ka adkaado, waa haddii uu markaasi uu jiro jacayl dhaba. Anigu waan ogahay ilaa markii aad dhalatay inaad marnaba adigu aanad farxad helin. Taasina waxaa sababtay waa qasrigaad ku nooshay, laakiin da'dan aad joogto waa inaad sidaad rabto aad adigu yeeshaa. Laakiin waa maya, keligaa ma aha. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay waa inaad heshaa saaxiib qurux badan oo firfircoon isagu oo ku jecel weliba si dhaba.
Marka taa macnaheed ma waxay tahay adiga jacaylku ku soo maray?
Haa baryaaye, aniga jacayl wuu soo maray hal mar in ka badan weliba.
Markaa sideen ku ogaan karaa jacaylkani inuu dhab yahay iyo in kale? Anigu mid baan jeclahay hadda.
Marka habeenka oo kale aad hurdada seexan kari weydo, sidoo kale markaad qofka wakhtigaaga oo dhan aad sugto adigu ee aad rajayso inaad wakhti kasta aragto, ee qalbigaaga uu dhaqdhaqaaq galo, ee aad dareento inaad dadka oo dhan aad iska celin karto ool dadka oo dhan, ee aad naftaada ku tiraahdo ma aqaan waxay ku dhacay, talo ma jacayl bay ahaya, waxyaabahaas oo kale.
Waa sidaan filayaa Mira Baryaaye.
Ahaa, taasi waxay ka dhigan tahay marka adiga jacayl baa kugala soomaa ku haya, waana hubaal qofku hor istaagi kara ma jiro. Soo saa maaha inantaydii? Wax hor istaagi karaa ma jiro jacaylkaaga adiga. Boqoradan hor istaagi karin iyo weliba afartan gidaar ee qasriga, soo saa maaha?
Alla waxaa leedahay kii lee qorayow, iska waran xalay tolo xaggaad martay adigu?
Waan ka xumahay, saan u joogay baan iska gam'ay.
Sariirta hoosteeda soo maaha?
Exactly, haa, xalay saasaan u seexday.
Miyaad og tahay sababta anigu xalay dhan kombiyuutarkan dul fadhiyey? Waxaan rajeynaya inaad hal maroo keliya aad online ii soo noqoto adiga. Waan ku sugay, laakiin online maad soo noqon adigu.
Yaa?
Runtii anigu waxaan doonaya inaan wax ku weydiiyo adiga wacanay.
Sorry, magacaygaad i weydiin lahayd miya? Laakiin waan ka xumahay, kuuma sheegayo magacayga.
Waa markii labaad nolosheeda aan la kulmo inay yaro wanaagsan sidaadoo kale adiga oo aad u qaaliya runtii.
Ma sidaasaa? Waayo marka hore ii sheeg, taas hore ii ahayd.
Mawduuc hore ayay ahayd, ilaa wakhtigan waan xasuustaa, ilaa haddana mar qura maskaxdeeda kama baxdo oo niyaddan ku hayaa, maskaxdeeduna way qaadatay.
Amba kula mid baanahay. Sanad ka hor ayay ahayd markii uu qof noloshayda soo galay sida dabeesha oo kale, kadibna uu sida dabeesha iga baxay, mana garanayo meeluu ku dambeeyay.
Oo magicii?
Adigu marka hore ii sheeg.
Sanadkaan aragnay sanadkiisii hal maalin ayaa ka hadhay. Markii ugu horreysana waxaan ku arkay taalada cas.
Taalada casaa? Okay, balaan fahmo inta kale aanan qora sug. Haddii adigu inanta aad ku arkay taalada cas aad saamaxayso, intaa kabacdi way kuu soo celinaysaa kabahaagii shaagagala xabaddii ay kaa qaadatay. Ka waran?
Maxaa tirina? Sidee ku dhici kartaa iyadu? Ii sheeg bal.
Maya, marka hore ballan ii qaad. Okay, marka hore ballanta ii qaad, markaasaan kuu sheegay.
Waa hubaal, ballan baan kaaga qaaday.
Runtaan kuu sheegayaa, Maalintii aniga ayay ahayd kaa qaadatay kabta shaagale.
Ma adiga qofkaasi ahayd? Caqligal maaha runtii. Jacaylku saamiya, jacaylku saamiya. Waar sug sug, maxaad ila jecesay horta marka hore?
Waa ninkayga, waa laga yaabay anigu atoorana nin iga khatarsanna maba jira adduunkan. Ninkiina de waan soo dhameeyey hawshiisii, waan qanciyey, waan wareejiyey.
Waa hubaal, maanta xaflad weyn baan samaysananaa runtii.
Maxaad samaysay?
Run ahaantii waxay noqon doontaa xaflad in badan la xasuusto oo la xuso, waayo waxaa loo kulmay inantii taalada cas.
Sug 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 sug, ma inantii aad ii sheegaysay lafteediba? Yaa, waa lafteedii soo maaha?
Haa, Bremo, ma rumaysan kartaa? Iyadanta laftirkeeda imika internetka la hadlaya. Qadarkaygii bay noqotay saaxiibkay Brem Bremow. Runtii ma rumaysan karaa, anigu waan faraxsanahay.
Ama online baa markaa? Okay saaxib, imika haddaba waan sii soconayaa, waan kaa tegayaa. Inanta si fiican ugu sheekee, inaga cabee oo dee halkiina xasuusnow saaxib, ugu dambayntii faraxsanow.
Okay, waa si wanaagsan.
Arjun, waxaa ilaaway aabbahabaa mar dhaweyd ku yeedhayo kaa weydiinayay.
Oo muxuu iga doonaya talow?
Wuxuu igu yidhi qoluu la ballansayo, xoogaa ballan baa jirta. Dee markaa miyaa u tegaysaa dee aabbaha mise waa iska daynaysaa adeer yaa?
Imikuu xitaa muxaadaradiisii aan dhammaananay bilaabaya aabbahay. Ah, ya ilaahi.
Bal aan hubiya dee inanta yar inay sidii ku sheegaya tahay, inay tahay dee xabad waalan yaa.
Halow, xaggaad qabatay lagu waayey sikadiisa?
Meelna maan aadin, laakiin xoogaa arrin yar baan ka fikirayay. Arrinkaasoo ah ma awooda anigu inaan idinku yimaado gurigiina. Adigu xaafidaheed gashaa?
Adigu waad maqashay samaha qasriga moogti?
Haa, waan maqlay.
18 sanan jiraba kaasaan ku dhex jira.
Maxaad ka qabataa?
Muhiim maaha inaad ogaato.
Adigu majaariyad baad ka tahay mise ciyaalka qasrigaad ciyaarsiisaa? Waxaan uga jeedaa oo keliya, miyaad ka shaqaysaa qasriga?
Taasi shaqadaada maaha. Maxaad u rabtaa inaad ogaato? Haddaan doono amiiraddii qasrigaan haybee.
Boqorada aqligali maaha mayaala, haddii film lagu dhiibo waad matali karaysaa.
Anigoo hablaha kale lama mid yahay, waa ku sidee?
Waayo hadday kaa dhab tahay ood amiiro tahay, kabtaydii shaagga lahayd ee aad iga qaadatay ii keen beritoyle galab. Aniguna waan ku sugayaa oo waan ku imanayaa, farxadna way noqonaysaa. Waxaana kugu sugayaa taaladii casayd. Ha iga soo raagin, annaaan ku siinaya abaalmarintaade.
Tani waaba la yaab. Mar waxaan is oranaya waa qof caqli leh, sida caqliga la hadlaya, marna sidii dadka waalwaalan. Waa sidee? Waar naga tag, kula hadliba mayne.
Hadday sidii sheegaysa amiirad qasri ay noqoto, markaa mudan Brimow, noloshaadoo dhan way isbedelaysaa. Maxaan sameeyaa talow? Yaa, maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Waaba tacab qas. Talow passwordka ma bedelaa? Wax fiican baan sameeyey haddaan passwordka bedelo. Hadda passwordka waan bedelay, kii aan rabayna waan ka dhigtay. Passwordka cusubna waxa weeye. Ma waxaad rabtaa inaad bedesho? Haa, waxaan rabaa inaan bedelo. Brimow, noloshaadu isbedelaysaa, wax wanaagsan baa soo galay. Keliya waxay u baahan tahay inaad dhowr tallaabo oo keliya qaado. Qunyar qunyar, ha degdegin, berri bay noloshaadu isku bedeli doontaa. Taallada cas.
Dhalasho wanaagsan Beriya. Happy birthday to you, happy birthday to you. Dhalasho wanaagsan Beriya, dhalasho wanaagsan Beriya, dhalasho wanaagsan Beriya. Ilahaas idinkuna ila dhaha dhalasho wanaagsan Beriya.
Dhalasho wanaagsan, dhalasho
wanaagsan Beriya. Swamiye, shukran. Inantaydii qaaliga ahayd, Ilaahay intaad nooshahay ayaamo wanaagsan oo farxad leh kugu nooleeyo, oo sharka iyo dhibaatada iyo wixii colaad ku haya baa kaa fogeeya. Haddaad intaasoo dhan ii ducayso oo hal mar aad ii wada ducayso, Ilaahay waxaasoo ducaa kaama wada aqbalaya. De waa sidee? Ma inantaydii, ducaa si kasta u badantay waa la aqbalaa.
Xafladda maantana amiirkaad ku riyoon jirtay baad ka dhexelaysaa. Yaa?
Waa kuwa jira ididoo soo waalanaya. Waxa wuxuu qoraya nin darawal ahaabaa sikadiisa ku noqday milyaneer, caqliga ma gashanayo.
Alla ilaahayo.
Qof kastaa noloshiisa uu bedeli karaa.
Saacad dhan baan ku celcelinaya, waxaanu leeyahay passwordkan waa khalad. Maxaan sameeyo kaase?
Yaa?
Maanta waa dhalashadii Bremow, waxaana rabay inaan ku dhahaa dhalasho wanaagsan, laakiin passwordkii baa saaba caqabad igu noqdo geli.
Macquul maaha, adiga nasiibkaagu aad buu u xun yahay. Waa ii sheeg siduu baaswordkiisu ku bedelaya. Ma laga yaaba inaad adigu bedeshay?
Maan bedelin Bremow saaxiib passwordka, anaana huba. Saaxiibaan ku baryaya caawi oo wuxuunii samee inaan ku dhahdo hambalyaan rabaaye.
Haa, waa caqligal, waa macquul.
13, 14, 15, 16, 17. Waryaa, meeday hadiyaddii 18aad? Xaggeed geysay?
Waa taa boqorow, waa xagga hore.
Haa, waan arkaya, mahadsanid, waad iska tegi kartaa.
Subax wanaagsan aabbo.
Subax wanaagsan inantaydii, ii kaale. Dhalasho wanaagsan inantaydii, dee sanad wacan u wanaag.
Maxaa kaa siiya aabbo? Waan ogay waa dhalashadaydii, laakiin aad baad u faraxsantahay, ii sheeg sababta.
Haa aabbo, aad baan u faraxsanahay. Dee mar haddii aabbahana ilmihiisu weynaado waa inuu aada u farxa. Mar haddaad maanta 18 jirsatay, waa guulaan gaadhay, dee waad qaan gaadhee. Aabbo, maxaa taa igu dhegtay? Waxaad ba moodaa inaad nin guursato aad igaba tegaysa yaa.
Sidaa ha odhan aabbo, anigu weligii ma guursanayo. Habluhu markay nolosha wax ka bartaan kabacdi ayay guursadaan. Anigu 18 sanaan jira, ilaa haddana waxba adduunkan kamaan arkin.
Aabbo, sidaa ha odhan, maalin baa iman doonta riyadaadu ay rumoomi doonto yaa.
Waan ogahay taa aabbo, waanan hubaa inaan rumayso. Maalintaasi maalin dhow ayay noqonaysaa. Haddaba aabbo, waxaasoo dhan naga dhaaf oo waxaad ii sheegtaa hadda maxay yihiin waxan oo dhan? Maaniga iska leh?
Waa ku sidaa amiiradeydii, haylaawin maanta inay dhalashadaadii tahay. Waxaanu hadiyadaada adigu leedahay.
Ma waxan oo dhan?
Waa 18 hadiyadood oo kala gaar oo mid walbaba sanad gooniya iyo de wax gaari ku jira. Adiga iskale inantaydii tahay.
Maana iska leh?
Haddii cidi ku weydiiso muxuu aabbaha hadiyad kuugu keenay, dee hadiyaddan ii keenay ku dhe, tan weeye. Laakiin tani maaha tii aasaasiga ahayd.
Haddaa maxay tahay hadiyadayda asaasiga ahi yaa?
Ii yari sug hadda, halkan soo agaabo, adiga ayaa iskale jaakada.
Oo kaasina muxuu yahay?
Ii yari sug hadda, shandadana adiga ayaa iskale.
Waaw, jaakeed jiinisa iyo weliba shandad.
Waa hubaal aabbo, waad ku riyoon jirtay jaakadan jeemiska ah, waana waxay iman doontaa mar aad aada ugu baahan tahay jaakadan iyada ah.
Aabbo, waa runtaa, waan u baahanayaa markaan qasriga ka cararo, waayo maanta qasriga waan ka baxsanaya, waxaana la kulmayaa amiirkayga aan ku riyoon jiray anigoo jaakadan xidhan, sidoo kalena shandadasta, waxaanan u celinayaa kabtiisii shaagaga lahayd. Wallaahi aabbo, run baad sheegtay, waan u baahanayaa. Ballan baan kuu qaadayaa aabbo, waan xidhanayaa maalinta ugu dhow weliba. Iga aqbaltan adigoo raalliya wadaad.
Waxaysayookay.
Waa hadyad yar, kolay kuuma qalanta adiga.
Anigu waliganba waan idiin iman jiray oo waan idiin ducayn jiray. Markaad iga dalbateen dhalashada inantana inaan kasoo qayb galo, waan imi. Marka lacagtani waxaan doc iga dutee.
Waan ogahay inaad lacag u baahnayn, laakiin tani aniga dhaqankayga iyo caadadayda tahay. Mar haddii qofku qasriga noogu yimaado uuna soo booqdo, ma jecli asagoo faramaran inuu bannaanka u baxo ama u tago.
Si fiican u fakarsan okay, tanana waa ku siinaya, xisaabtaada dib ugu noq.
Maan fahmine, maxaad u jeedaa?
Qasrigani dabiici maaha, waxna way kugu soo socdaan.
Caqligal miyay tahay?
Xataa waxay noqonaysaa maanta maalin ay dadka ku imanaya xataa ay mushkulad ku noqoto. Sidaa darteed marka xaflad ha samayn maanta. Maantana waa adiga un xaflad sameyn oo hadalkayga qaatay. Sumcadaada iyo sharaftaadana imika waa khayr. Haddaad maanta xafladda aad dhigto, wax kastood haysataa waa kharimayaan ma.
Anigu wax walba waan u samaynayaa sidaan sharafta reerkan u ilaaliyo, wax dhacayaana ma jiraan. Orod orod, hawshaada qabso.
Naaniyey. Ee marwo. I dhegayso, maanta ma ogoli inay shaqaalahaasi wax qalada ay galaan. Waan idinka digay imikaba, taasna aday mas-uuliyad kaa saaranta. Waayahay, laakiin boqoradii, goorma ayay amiiraddu soo degaysaa iyada? Ii sheeg bal, waa goorma waqtiga ay goynaysa keega un? Baryaayay, maxaad egeegaysaa? Waxaan egeegayaa waddo balaan ka bixi kara anigu. Miyaad ilowdin in lagu yiri ma soo bixi karta ilaa keega jaraysa mooye? Anigu ma oofinaya waxay boqoraddu tidhi. Oo markaa anigu maanta xafladdan waa xafladeyda, waana maalintii dhalashadeyda, waxaan doonayaan samaynayaa.